Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waa Raxmi Yuusuf Jimcaale, kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Qodobadan idiin haynana waxaa kamid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka oo kulankooda kaga dooday hinsharciyeedyada dhowrista maalgashadayaasha, maalgashiga iyo socdaalka. Ra-iisul wasaaraha dalka oo maanta daafuray imtixaanada macalimiin cusub oo ay qaadanayso dowladda Soomaaliya. Qorshe cusub oo loogu diyaar garoobayo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah khawaarijka oo looga xureynayo gobolka Bakool. Akhbaaraadka dibadda aan idiinsoo gudbin doonana waxaa kamid ah dhul gariir cabirkiisu yahay 5.6 oo mar kale ku dhuftay dalka Turkiga. Qodobada iyo qodobo kale oo aan idiin hayno goordhow insha Allah. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhameystiran. Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankooda waxa ay kaga doodeen hindi sharciyeedyada dhowrista maalgashadayaasha, maalgashiga iyo socdaalka. Siduu ku waramayo waryahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga labaad kulankiisa 23aad, waxaana kulanka shir guddoominaysay kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Ugu horeyn kulanka waxaa lagu dhaariyey Doctor Maxamed Sheekh Axmed oo ka mid noqday xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad, waxaana dhaariyey habdhowraha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa gudagalay dhammaystirka ka doodista akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka socdaalka oo kulankankii ka horeeyey ay xildhibaanadu soo bilaabeen, waxaana xildhibaanadu ay ka doodeen qodobada hindisa sharciyeedkan oo ay ka mid yihiin cidda xaqa u leh qaadashada baasaboorka diblomaasiga iyo muddada uu haysan karo.
Socdaalku waa kayd, waxay u hayaan waxoogaa baasabooro oo diblomatic iyo serviska ah. Wasaaradda arrimaha dibaddana waxay ka aqbashaa wasaaradaha soo qota shaqaalaha rasmiga ah, oo weliba shaqaalaha rayidka la weydiinayo qofku inuu yahay shaqaala rasmiga. Marka warqad loo qorahayo, adduunka loo weydiinayo, ninkan waa diblomaasi ama waa shaqaale, viisa iisi lama yidhaahdee, wax cayiman baa loo qoraa oo ah qofku inuu ama shaqo u talahayo oo shaqo dowlahayo. Anugu ma ana arki jirin nin caafimaad u socda oo baasaboor dowladeed qaata, maxaa yeelay dadka loo qorahayo viise oo dalkugalka loo weydiinayo waxay codsanayaan ma u socdaa government assignment.
Waxa weye baasaboorka 18 jir waa sax in maxay kiisaa loo daayay, sababtoo waxa weeye baasaboor ilmo yaroo 15 jir diinteenna waa run, waa baaliq inay tahay maxay tahay 15 jir, laakiin ilmo yaroo baasaboor sita oo taraabalaya haddii lagu tacdiyo maxaan ku dacwinaya adduunka? Baasaboorku 18 jir weeyaan. Ilmaha hadduu 15 jir yahay waa inuu waalidkii la socdaa. Baasaboor xaq uu leeyahay, laakiin waa in la raacaa.
Qodobka 43aad oo dhigaya isagana in siyaasiyiinta xilalka markay hayaan keliya ay leeyihiin in la siiyo baasaboorka diblomaatiga ah, laakiin maalinkay xilka ka tagaanna aysan heli karin. Guddigu way ammaannaayeen oo hore shaqooyinka ay qaban jireen shaqo fiican bay ahayd, laakiin ma aqaan qodobkan sida ugu ulduufay dhammaantood ayagoo ahaa dad hore siyaasad ugu soo jiray. Marka waxaan filaya inay ulduufeen, ayagana waxaan codsanaynaa ama soo jeedinayna in qodobkaas loo dhigo sidii hore uu ahaa. Tusaale waxaa ku jirta meesha ugu dambeysay markii lasoo baxay dadkaas iyo xaasaskooda. Sharciga hore ee kan ka horreeyey oo hay'adda ay ku shaqaynaysa waxaa ku qornaa ama loo ogolaa baasaboorka diblomaasiga ah qofka siyaasiga, xaaskiisa iyo caruurtiisa inta ay ka qaangaarayaan. Marka hadda xaasas keliya lagu soo koobay, Carruurtu haddaysan qaangaar ahayn laftigeeda, waxaan rabaa in ayaga lagu soo daro carruurta laftirkooda ilaa ay ka qaangaaraya inay heli karaan baasaboorka diblomaatiga.
Intaasi kadib, Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed oo ka mid ah xubnaha guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa waxa uu sheegay in shaqo wanaagsan ay ka qabteen xubnaha guddiga hindisa sharciyeedka socdaalka. Waxa uuna sheegay in qodobada qaar ay ku qaateen siday u soo jeediyeen xildhibaanada golaha shacabka.
Dhowr iyo labaatanka xildhibaanku dhawaadee hadlay, doodahoodii waa ay wada qoran yihiin. Ha ugu badnaadaan qodobada 9aad, 4aad, 22aad, 46aad, 45aad, 43aad. Qodobkii horta 43 baan rabaa halkan inaan ka sheegay, xuquuqda siyaasiyiintii hore, xildhibaanadii iyo wasiiradii labadaba iyo carruurtooda iyo xaasaskooda. Sidiisaanu u qaadanay. Annaga waa isweydiinay guddi ahaan, waa soo gelinaynaa xildhibaanadii hore iyo wasiiradii hore iyo xaasaskooda iyo carruurtooda. Insha Allahu xaq bay u yeelan doonaan inay helaan baasaboorka diblomaasiga.
Dhinaca kale, guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha ee golaha shacabka ayaa kulanka horgeeyey warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka dhowrista maalgashadayaasha iyo maalgashiga, oo ay sheegeen in muhiim uu u yahay hindis sharciyeedkan aragtiyada iyo doodaha xildhibaanada golaha shacabka, kadibna ay ku dari doonaan si akhrinta saddexaad uu maro. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa aragtidooda ka dhiibtay qodobada hindis sharciyeedka dhowrista maalgashadayaasha iyo maalgashiga, waxaana qodobada ay xildhibaanadu aada uga doodeen ka midka ahaa nidaamka ama habka dalku ay u maalgashan karaan shirkadaha shisheeye.
Sharciga waxaynu u samaynay inaynu ku ilaalino maalgashadaha, kunana soo jiidano oo nidhaahno Soomaaliya xor bay u tahay in la maalgashado, maxaa yeelay suuqoodu waa xor, hantidaadu way ilaashan tahay, lama qaramaynayo, maalkaaga xaq baad u leedahay. Haddana qodobka 12aad ee sharciga faqradiisa saddexaad wuxuu xadidayaa lacagta uu diran karo, in la xadidi karo lacagta maalgashadaha haddii ay duruuf dhaqaale dalka timaado. Taasi waxay niyad jebinaysaa maaragtay maalgashadihii, because maalgashaduhu halkan wuxuu u maalgashanayaa Soomaaliya inuu lacag ka sameeyo.
Qaramaynta ama la wareegista lagala wareegaayo hay-ad ama ganacsi wax lagala wareegaayo, waxaa la yidhi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lama wareegayso mana qaramaynayso hanti maalgashi, kumana qasbayso maalgashadayaasha inay hantidiisa maalgashi uga tanaasusho si toos ah ama si dadban, marka laga reebo baahida danta guud. Eragaas waxaan is leeyahay inuu dheeraad ku yahay baahida danta guud leeyahay. Haddii hanti warshad keensado dalka oo ay soo saarayso dacas soo saarayso ee la yidhaahdo warshaddan waxaa u baahan dalkaa u baahan oo hanti danguuda loola wareegaya, waxay noqonaysaa hanti shaksiga anigu aan leeyahay, xaqna dowladdu u yeelan mayso haddii aan shuruucdii dalka u degsanaa aan ku xadgudbin. Waxaan jeclaan lahaa qodobkaas inay guddigu si gaara ay u eegaan.
Kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo kulanka soo xirtay ayaa sheegtay in labada hindis sharciyeed ee dhowrista maalgashadayaasha iyo maalgashiga iyo sidoo kale socdaalka ee maanta xildhibaanadu ay ka doodeen guddiyada ku shaqada leh looga baahan yahay inay kusoo daraan talooyinka iyo aragtiyada xildhibaanadu ay ka dhiibteen, dibna ay u soo celiyaan si ay u maraan akhrinta saddexaad. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho waxa uu ka dahfuray imtixaanka macalimiin cusub oo ay qaadanayso dowladda Soomaaliya. Sida ay ku waramaysa waryahayaga Nasr Bashiir Cali.
Halkan oo ah xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ka mid ah 22 goobood oo imtixaan ku gelayaan 8000 oo macalimiin ah oo soo codsaday ka mid noqoshada 3000 oo macalimiin ah oo ay wasaaradda waxbarashada u qaadanayso ka shaqeynta iskuullada dowladda.
Maanta waxaa sida la sheegay imtixaanka gelayso 8000 oo macallin oo Soomaali ah, oo 8000 qof waliba uu rabo inuu ka mid noqdo 3000. Waxay ku gelayaan 22 goobood iyo 11 magaalo. Magaaladan caasimadda ah 10 meelood ayaa laga gelayaa, inta kale waa dowlad goboleedyada. Fursad fiican ayay u tahay shacabka Soomaaliyeed, waa guul.
Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo macallimiintaas ku guulaysan doona, inaan idhaahdo hambalyo hordhaca inaan u diro. Waxaa kaloon u sheegayaa inay ogaadaan inay mas-uuliyad qaadi doonaan. Waxay ku shaqayn doonaan oo la siin doonaa mushahar laga soo arooriyey hooyada Soomaaliyeed ee bannaanka la fadhisaa yaanyada iyo dhowrka xabee muuska. Marka mas-uuliyaddaas ayaa fuuli doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa inay ogaadaan in ay laysdabageli doono, laysku xisaabtami doono. Hooyadaas wixii laga soo qaaday inay waajib tahay in canugeeda inuu wax ugu barto, gabadheeda inay wax ugu barato inay waajib tahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta daafuray imtixaankan lagu shaqaalaysiinayo 3000 oo macalimiin ah ayaa tilmaamay in maanta ay bahda waxbarashada Soomaaliya u tahay maalin taariikhi ah.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin kale oo aan gaadhnay guul la taaban karo oo hididiile aad u wanaagsan leh. Waa maalin farxad ay u tahay waxbarashada Soomaaliyeed, ubadka Soomaaliyeed iyo waalidka Soomaaliyeed. Waa maalin muujinaysa mustaqbal ifaya oo dalkeenna uu cagta saaray. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay uguna mahad celinayaa wasaaradda oo uu hormuud ka yahay Wasiir Faarax dadaalkii ay sameeyeen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in xukuumadda Dan Qaran ay ahmiyadda koowaad siinayso sidii canshuurta laga qaado dadka Soomaaliyeed dib loogu celin lahaa.
Hanaanka waxbarashada dalka inay dib u eegis ku sameeyaan sida ay wax u socdaan, kadibna ay goosteen inay ka soo bilaabaan in ardada Soomaaliyeed iyo waalidka Soomaaliyeed loo naxariisto, dib loo eego, ayagoo markii ugu horreysayba kharashkii ay ku bixin jireen shahaadooyinka ka cafiyey, kadibna ka soo gudbay u arkay inay laga maarmaan tahay in dadka Soomaaliyeed dawladdu ay ku celiso canshuurta ay ka qaado. 3000 oo macallin inay laga maarmaan tahay ardayda Soomaaliyeed si ay wax u bartaan, oo in ka badan dhowr milyan, 3 milyan gaaraysa oo arday oo Soomaaliyeed, ubad Soomaaliyeeda oo gaaray xilligii waxbarashada laakiin aan helin fursaddaas, inay tani u tahay bilow xalkooda si ay u helaan waxbarasho.
Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee degan goobaha waxbarashada guud ahaan inay banneeyaan si loogu adeego ubadka Soomaaliyeed oo 3000 oo ka mid a oo gaaray da-da waxbarashada ay yihiin waxbarasho la-aan.
Deegaanada marka la degan yahay ee asalkoodu ay lahaayeen hay-adaha waxbarashadu, waxaan codsanaynaa meel kastaoo waddanka la joogo, ama caasimadda ha ahaato ama dowlad goboleedyada ha ahaato, meel kastoo la joogo dadka Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa in ay banneeyaan oo ay fursad siiyaan ubadka Soomaaliyeed goobihii iyo deegaanadii loogu talagalay ay hay-adaha waxbarashadu lahaayeen ee wasaaradda waxbarashadu lahayd in laga baxo oo la banneeyo si loo dayactiro, si loo dhiso, si ubadkeennu wax ugu bartaan. In ay qoys deganaa ama qoysas deganaa deegaan muddo deganaa aan dhul iyo guryo kale iyo waxba toona lahayn in laga bixiyaa way xanuun badan tahay. Waxaase ka sii xanuun badan kii loogu talagalay inuu wax barto oo meeshaas wax ku barto inuu bannaanka ku ciyaaraayo oo bannaanka asagoo kabala taagan yahay, waxbarasho haysan, taasaa ka sii xun.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Qorshe cusub oo loogu diyaar garoobayo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah argagixisada ka oo looga xoreynayo gobolka Bakool ayaa bilowday, siduu ku waramayo waryahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq.
Iyadoo dhowaan gobolka Bakool si toosa ugu bilaabmi doono wejiga labaad ee la dagaalanka kooxda khawaariijta, Ayaa maanta degmooyinka Xudur iyo Ceelberde waxaa gaaray saraakiil ciidan, wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, xubno ka socday bahda adeega garsoorka iyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Wafdigan oo si wada jir ay u hogaaminayeen wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed iyo taliyaha qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka ayaa ujeedkiisu u ahaa dib u habeynta iyo diyaarinta ciidanka si loogu diyaargaroobo la dagaalanka kooxda khawaariijta. Maamulada degmooyinka Xudur iyo Ceelberde ayaa xubnahan wafuudda kulamo ay la qaateen oo ay kala hadlayeen u diyaargarowga howlgalka qorshaysan oo la doonayo in laga bilaabo degmooyin ka tirsan gobolka Bakool. Sidoo kale waxaa kulamo ay la qaateen saraakiil ka tirsan ATMIS ee faraysin ku leh degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyagoona kala hadlay sidii ay qeyb ugu noqon lahaayeen howlgallada la qorsheynayo in laga bilaabo gobolka Bakool. Taliyaha qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sareeye guuto Maxamed Cadow Cali Sanka, oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed, ayaa kormeeray mid ka mid ah xarooyinka ay ku jiraan ciidanka xoogga dalka ee loo diyaarinayo la dagaalanka kooxda khawaariijta ee ku taalla degmada Xudur ee gobolka Bakool. Taliyaha ayaana ciidanka kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan la dagaalanka kooxda khawaariijta.
Nolol ka horrayso ma jirto dalkan in la xoreeyo, in waddooyinka la furo, in tuulooyinka la furo, in ceelasha la furo, in xuduudyada dalalka aan la wadaagno la furo, in halkaan intaan ka baxno Baydhabo aan tagno annagoo dhulka marayno. Nolol ka horraysa ma jirto. Haddii taa ayada aan la gaarin ama maanta aysan jirin, waxa aan ku jirno waxay tahay jugjug meeshaadi joog, hal meela inaan ku meeraysanayno bay noqonaysaa. Insha Allah biidnillaahi kariim, hala diyaar garoobo, ciidanka dib oogis ha lagu sameeyo, qof walba ha isdhuujiyo, shaqaha loo diyaar garoobo.
Sidoo kale wafuudan oo gaartay degmada Ceelberde ee gobolka Bakool si weyna looga soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee degmadaasi ayaa waxaa si wada jir ay u kormeereen xaro ciidan oo ku taalla halkaasi, islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyey lagu diyaarinayay ciidamo aada u tiro badan oo looga talagalay la dagaalanka kooxda khawaariijta. Sareeye guuto Maxamed Cadow Cali Sanka ayaa ciidankaas si aada ula dardaarmay, islamarkaasina sheegay in dhowaan laga bilaabi doono degmada Ceelberde iyo degmooyinka kale ee ka tirsan gobolka Bakool howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Waxaa marka loo baahanya dhiiggeenna daadanayo iyo nafteenna aan hurayno inay noqoto sacrifice aan u samaynayno ummadda Soomaaliyeed, inay noqotaa la doonayo. Guul baa idiin rajaynayaa, waa mahadsan tihiin, waa sharfan tihiin, shaqo fiican baa qabateen, guulaysta insha Allahu biidnillaahi kariim. Mar dhow positionkiina la iskugu imaan doonaa, mar dhow waa ku celinaya hadduu Ilaahay idmo. Meesha aad joogtaan, buqcadda aad joogtaan baa la iskugu imaan doonaa, halkaana qaxwada lagu wada cabbi doonaa. Marka guul iyo gobonni aan isku ognahay, waa iska warhaynaynaa. Haddii halkaan inaan iskugu imaanno macnaheeduna fasiraad ooma baahno.
Wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabduqaadir, ayaa dhankiisa ciidanka si aada ula dardaarmay.
Safarkan safarshay inguunu Xudur ha kubano inta baawarsiin kala koyno hoy Ilaahay indiinaba ama intanoo wadaano Xudur lukaseenaya rajeeyeen. Saasoo kale wali rajeeyeen Koonfur Galbeed sed gobolo, sideedaas gobol oo xur e niniis gudubaa, degmo kasta degmo gudubaas yalasin ku filahay dadka lagu fadhiyoona lanku fadhiyoona arrintaas isin israakiishin.
Guud ahaan degmooyinka gobolka Bakool ayaa xilligan laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dowladdu ay ku doonayso in laga bilaabo wejiga labaad ee la dagaalanka kooxda khawaariijta, taasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku dhawaaqay. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka ayaa tababar ku saabsan afka Soomaaliga waxa uu furay qaar ka tirsan howlwadeenada madaxtooyada qaranka, siduu ku waramay waryahayaga Shucayb Maxamed Cali.
Barnaamijkan barnaamij weyn waaye, noloshaada, mustaqbalkaaga iyo kan Soomaaliya, kan madaxtooyada faa'iido weyn u leh.
Agaasinka guud ee madaxtooyada qaranka oo ka duulaya horumarinta xirfadaha iyo kobcinta garaadka howlwadeennada ka shaqeeya xarunta dalka looga taliyo.
Ayaa dah furay aqoon kororsi kor loogu qaadayo tayada shaqaalaha madaxtooyada. Tallaabadan oo qayb ka ah qorshaha istiraatiijiyadeed ee horumarinta hanaanka shaqo ee madaxtooyada u degan sanadkan 2023 ayaa ka kooban dhowr weji oo dhammaantood baritaaraya howlwadeennada halganka ugu jira xaqiijinta himilooyinka horumarineed ee ku xusan yoolasha waxqabad ee Villa Soomaaliya. Wejiga koowaad ee tababarkan oo ay fulinayso Akadeemiyadda Cilmiga, Fanka, Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed ayaa muddada uu socdo lagu barayaa shaqaalaha nasiibka u yeeshay hikaadda ereyada afka Soomaaliga, habqoraalka magacyada af Soomaaliga, xeerarka isku qoridda ereyada lamaan, xeerarka wadaraynta magacyada, xeerarka xarfaha labanlaama iyo xeerarka astaameynta qoraalka, sida uu munaasabadda furitaanka tababarka ka sheegay Ustaad Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax, guddoomiyaha akadeemiyaddan.
Ugu horreeya maanta aa qaadanaysaan higaada ereyada af Soomaaliga la dhahaa, alanada say u samaysmaan, ereyga siduu u samaysmaa. Nin macallin baa bixin doona maanta ereyadu af Soomaaliga siday u dhismaan. Cilmi weyn baa ku jira. Ani midda kale waad gabadhina hadda way dhahaysay ba ta baan lidinma baray. Waxaad ogaan doontaan tababarka markaa qaataan af Soomaaliga cilmi inuu yahay. Wax laydin baray dhan waa cilmi. Qaarkiin hadhow ay u suurtageli doonto inay iyaga laftooda cilmi baaris ku sameeyaan oo meesha il uga baxdo. Waa maalinta koowaad waxaa laydin barayaa waa ka. Maalinta labaad waxaa laydin barayaa habqoraalka magacyada af Soomaaliga. Magacyadii waa laisku wada haystaa gobolladii iyo degmooyinkii. Magacyada dadka Cabdullaahi see loo qoraya, Cabdiraxmaan see loo, waa laisku wada haystaa. Waad ka dhargeysaa maalintaa labaad. Magacyadii degmooyinka iyo gobollada Soomaaliya sida loo qoro oo saxan idiin siinayna oo dib dambe qof dambe aad u weydiinayn. Afkan dowlad baa iskale, shacab yaan lagu hadlayn. 72 dowlad baa qortay, 73dii dowlad baa hirgelisay, 74tii dowlad baa faafisay. 2023dana dadka Doctor Xuseen ay ugu horeeyaan yaa inay dhaqan geliyaan aan ka rabnaa.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud oo tababarka furay ayaa kula dardaarmay howlwadeennadu inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah, isaga oo adkeeyey muhiimadda in hay-adaha dowladdu ay dhaqangeliyaan ku shaqaynta afkeenna hooyo ee hodanka ah.
Ololo weyn waa in la qaadaa, guddoomiye Cabdiqaadir, oo hay-addan akademiyada ay hormuud ka noqotaa, oo hay-adaha dowladda oo dhan lagu tababaraa, oo maaragtay dadka dhalinyarada ah gudaha wax ku bartayna la baraa Soomaaliga qurxoon sida loo qoro, kuwa dibadda ka yimidna la baraa. Waxaan u baahannahay inaan dhaqankeennii baranno, afarta Soomaaliga qurxinteeda aan baranno, oo aan ku baranno nidaamka dawliga ee war isgaadhsiinta in uu noqdo af Soomaali warqadaha lagu qoro. Sidaa darteed waa in la waajibiyaa in si fiican loo barto. Wixii waxay kusoo degi maayo qofkaan aqoonin waa inuu yidhaahdaa ma aqaan, hala i baro. Akademiyada marka hawshaas inay mataqaan hormuud ka noqotaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano mashruucan yoona idinla yaraanin. Waxaan la hadlaa tiimka halkan maanta joogo oo fursadda u helay barnaamijkan. Barnaamij weyn waaye, noloshaada, mustaqbalkaaga iyo kan Soomaaliya, kan madaxtooyada faa'iido weyn u leh. Sidaa darteed ha laga faa'iidaysto.
Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, Villa Soomaaliya.
Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho waxa uu ka daafuray shir looga arinsanayo wax ka qabashada dhibaatooyinka sababa barakaca. Warkan tafaasiishiisa waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Nuur Johanes.
Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka dahfuray shirweynaha sanadlaha ah ee heer qaran ee Xalka Waara, oo sanadkan halkudhigiisu yahay tayeenta iyo iskudubaridka iyo hirgelinta wax ka qabashada barkacayaasha ku nool gudaha dalka. Shirkan oo 2 maalmood socon doona ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha qorsheynta ee dowlad goboleedyada dalka, deeqbixiyayaasha, ururada bulshada rayidka iyo hay-adaha samafalka ee dhinaca bini'aadanimada. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo furitaanka munaasabadan hadal ka jeediyey, ayaa sheegay in aan la aqbali karin dhibaatooyinka iyo duruufaha adag oo ay wajahayaan dadka barkacayaasha ah, isagoo sheegay in dowladda federaalka ay waddo qorshayaal wax looga qabanayo xaaladaha barakacayaasha.
Qaybaha kala duwan ee barnaamijkan loo wacay ee qaybta ka ah Oo ay qayb ka socdaan wasaaradaha, qaybna ka socdaan hay-adaha caalamiga iyo NGO-yada, maamul goboleedyada, xildhibaanada iyo senatarada. Maxaan ku dhahaa, waa stakeholderska ajandahan weyn ee maanta loo joogo. Qof kastaba muhiim wuxuu u yahay si loo guulaysto. Portion aa ku leedahay, wacyigelintaa ku leedahay, fulinta qorshahan weynaa ku leedahay. Qof kasta doorkiisa ha qaato si aan u dhinno tiradaas tirada badna ee Soomaaliyeed ee noloshooda ciriiri ku jirto, si ay future fiican u yeeshaan. Waa ilmaheenna, waa walaalaheen, waa dad Soomaaliyeed. Waa inaan u naxnaa, waa inaan ka naxnaa, waa inay noloshooda wax laga beddelaa. Si arrintaas u dhacdo, wasaaradda qorsheynta commitmentigeenna iyo istaagista qadiyadaha waaweyn ee qorsheynta dalka ka sokow, qadiyadahana saasaan ayagana ugu taagannahay inaan coordinate gareyno, doorkeennana qaadano. Qaybta fulinta waxaa iska leh hay-adaha kala duwan oo cross-cutting oo hadda aan ka sheekeynaynin. Qof kastaba doorkiisaan ku caawinaynaa inay gutaan. Annaga waan coordinate garaynaynaa, adinkana shaqada adinkaa gudanaya, maamul goboleedyada sidaas.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi iyo wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cantoob oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda uu shirweynahan u leeyahay dalka.
Maanta waxaan halkan tusaale ka soo qaadanay dhulal waaweyn oon bixinay oon ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee ka soo barakacay abaaraha iyo colaadaha, oon ugu talagalnay si loogu helo guryo iyo hooye iyo waxbarasho caafimaad ah. Waxaana halkan ka ballan qaadnay annagoo ah wasaaradaha dowlad goboleedyada inaan si dhow oola shaqayn doono wasaaradda federaalka, wasaaradda qorsheynta, si looga gungaaro maxaa aragtida fog ee maxaa la dhahay dalkeennu iyo dadkeenna, si ay u gaaraan horumar iyo xal waara, loogana baxo si loogu tiirsanaado gacan shisheeye iyo arrimaha gargaarka oo sanad walba soo socda. Waanay naga go'an tahay.
Qorshahani wuxuu anfici doonaa dhammaan qaxootiga ama barakacayaasha ku barakacay Galmudug. Waxaan jecel lahay in 5ta sano ay soo socota in aanu helno xal dhaba. Waxaan jecel lahay in dadkaasi aanu ka shaqeyno horumarkooda iyo siday u heli lahaayeen bulshada ay loo qabsan lahaayeen. Waxyaabaha ugu muhiimsan shirkani nagala soo qayb galeen dhammaan dowladaha daneeyo horumarka Soomaaliya. Annaga ka state ahaan waxaanu jecel lahay inaanu buuxinno doorkii qorshaheenna, qorshaha istaraatiijiyadda u degsan stateka.
Shirkan oo looga hadlayo hirgelinta qorshaha iskaashiga iyo wax ka qabashada nolosha aasaasiga ah ee barakacayaasha sida waxbarashada, caafimaadka iyo xaaladda kale ee nolol maalmeedka ayaa muddada uu socon doono waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo heli lahaa dhaqaale looga jawaabo baahiyaha ku horgudban xaaladaha barakacayaasha ee guud ahaan dalka. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxa uu ka qayb galay shir sanadeedka 10aad ee ururka xeer ilaaliyaasha Bariga Afrika ka oo ka dhacay Uganda. Yuusuf Kashmiir ayaa warkan soo diray.
Waxaa maanta magaalada Kambaala ee caasimadda Uganda ka furmay shir sanadeedka 10aad ee ururka xeerlayaasha Bariga Afrika oo ay sanadkani martigelinaysay dowladda Uganda. Shirkan oo ay ka qayb galayeen dowladaha xubnaha ka ah urur goboleedka xeerlayaasha Bariga Afrika ayaa dowladda Soomaaliya oo shirkan lagu casumay waxa uu qayb galayay wafdi ballaaran uu hogaaminayay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sharaxay ahmiyadda Soomaaliya u leeyahay shirkan, maadaama Soomaaliya aysan qayb ka ahayn ururka xeerlayaasha Bariga Afrika.
Waxaan u imid inaan ka qayb galo shirweynihii 10aad ee xeerlayaasha Bariga Afrika oo sanad kasta mar la qabto oo ay ku midaysan yihiin dhammaan xeerlayaasha dowladaha Bariga Afrika ku jira. Shirkan waxaa lagaga hadlaya waxa weeye sidii loo waardiyeyn lahaa, loona ilaalin lahaa, loogana hortegi lahaa tacdiyada la xiriirsan dumarka iyo haweenka oo qaaradda Africa, gaar ahaan East Africa, dowladaha ugu badan ay ku jiraan tacdiyadaas. Waxaana xafiisyada xeerlayaasha kala duwan halkan iskugu yimaadeen inay qayb ka noqdaan, inay xogaha isdhaafsadaan, tababarada isdhaafsadaan, informationada la xiriirsan sidii loo maxkamadeyn lahaa dadka tacadiyada ku sameynaya haweenka iyo carruurta. Ururkan xeerlayaasha Bariga Africa, Soomaaliya horey xubin uguma ahayn, laakiin xubinnimadii waan dalbanay.
Waxaana rajaynaynaa shirweynaha guud inuu dhowaan soo aqbalo inay Soomaaliya xubin ka noqoto.
Urur goboleedka xeelalayaasha Bariga Afrika oo ay ku midaysan yihiin ilaa ay 11 waddan ayaa la filayaa in dhowaan ay ku biirto dowladda Soomaaliya, waxaana hadda muuqanaysaa in laamaha kala duwan ee dowladda lagu casumayo shirarka sanadlaha ee urgoboleedyada kala duwan ee Bariga Afrika. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Kambala.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Dhulgariir cabirkiisu yahay 5.6 ayaa mar kale maanta waxa uu ku dhuftay dalka Turkiga. Dhulgariirkan dhacay ayaa noqonaya dhulgariirkii ugu dambeeyay ee ruuxay koonfurta Turkiga, iyada oo gobolka uu dib u dhis ka sameynayo dhulgariirkii hore oo ay uga dhinteen 50,000 oo qof oo ka dhacay koonfurta Turkiga iyo waqooyi galbeed ee Suuriya. Dhulgariirkii ugu dambeeyay ayaa ka dhacay magaalada Yesilyurt ee gobolka Malatya. Sidoo kale waxa ay sheegeen hay-adaha maareynta masiibooyinka ee dalkaasi, iyadoo intaasi ay kusii dareen in hal qof uu ku dhintay kadib markii warshad ay kusoo duntay dhulgariirkii dhacay. Duqa magaalada Yesilyurt ayaa waxa uu u sheegay TV-ga in tiro dhismayaal ah oo magaalada ku yaala ay dumeen oo uu ku jiro dhismo afar dabaqa ah oo ay ku xanibnaayeen aabbo iyo gabar. Sawiro laga soo qaaday ayaa TV-ga lagu baahiyey, waxa uuna muujinayaa ninkan oo rabeelo lagu dhex sido ambalas, sida ay kooxaha gurmadka isku dayeen in ay xiriir la sameeyaan gabadhaasi oo ku jirta dhismaha burburay gudihiisa. TV-ga Al-Jazeera ayaa waxa uu ku waramayaa in dhulgariirka sidoo kale ay dareemeen dadka ku nool xeero ku meel gaar ah kadib markii ay ka barakaceen dhulkii hore oo uu ku dhuftay dhulgariirka. Warkii idinkaga imaanayay TV-ga qaranka waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena habeen.